Sideed ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo ah guddida dhaqaalaha ee qarankan Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera, iyagoona soo indheindheeyey mashaariicda waaweyn ee ka socdan gobolkan Saaxil, sida dhismaha dekeda cusub, kawaanka gowraca xoolaha, warshada daqiiqda ee Alxarbi Company iyo goobo kale oo ay kormeer ku tageen. Waxaana socdaalkooda ka warbixiyey wasiiradaasi wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire.
Horta aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida fiican noo soo dhaweyseen. Waa marka labaadee, halkan waxaanu ku soconnaa guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada oo ka kooban sagaal xubnood. Xubin baa naga maqan, sideed baanu ku soconnaa. Qof walba wuu is introduce garan doonaa insha Allahu, laakiin sideed wasiir baanu ku soconnaa iyo guddoomiyaha bangiga. Waxaanu nahay sagaalkaas baanu nahay, sideedaasaanu hadda nahay, sagaal guddoomiyaha nagu sagaala. Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeye waa kormeer, inaanu soo kormeerro mashaariicda, khaasan kuwa waaweyn ee ka socda gobolkan Saaxil iyo gobolka Togdheer, oo marka dambe aan u gudbi doono. Halkan waxaanu jeclay inaanu soo marro, soo kormeerro ilaa afar shan mashruuc oo ay ku mid yahay kaanu hadda ka nimi airportka, ka dekedda, ka kawaanka xoolaha, ka warshadda sibidhka, shaybaarka. Marka dambe waxaan jeclay inaan ku dambeyno warshadda daqiiqda ee hadda gacanta lagu hayo cusub, Dero Company. Sibidhka waan idhahaa. Marka kormeerkaas baanu nimi inaanu soo indhaindhayno halkay wax marayaan. Waxaanu jecel lahay in aad nooga warantaan, maadaama hadda dekedii aynu joogno, khaasatan dekedda, bal halkaa mashruucaas uu maraayo, bilowgiisa, halkuu imka maraayo, dhammaadkiisa, waxyaabaha mataqaanaa laga yaabo inay yihiin carqalaade, laga yaabo inay ka hor yimaadaan, sidii xilligii loogu talagalay loo dhammayn lahaa baanu jecel inaad nala qaybsataan. Waa mahadsantihin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.